Xilli maanta lagu waday in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ka dhacdo mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii hoolka ay doorashada ka bilaaban rabtay ay ka dhacday buuqii sawaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah ergadii ku sugnaa goobtaasi. Waxaana kursigaana u tartamayey dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaana kuraastaani ku wada tartamayey Cabdiraxmaan Axmed Caynaan iyo sidoo kale Fatxi Xasan oo uu dhalay Siciid Xasan oo horey u geeriyooday, islamarkaana la filayay in maanta doorashada Muqdisho ay ka dhacdo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey, ayaa warbaahinta u faahfaahisay dib u dhacan ku yimid doorashadani.
Horta doorashada maanta dhacday la rabay inay dhacdo waxay daba socotay doorashooyinka buuxinta kuraasta bannaan ee guddiga madaxa bannaan oo baarlamaanka u idmada inay qabtaan. Sidaa la socotaanna waxaan hore usoo qabanay kii Hirshabeelle aan ku qabanay oo beesha Cali Madaxweyne ay lahaayeen. Waxaan kaloo soo qabanay Jubbaland oo ay lahayd beesha muxuu ahaa Hubeer. Maantana wuxuu ahaa midkaan inaan buuxino oo ah weliba kursigii ugu horreeyey ee uu Jenaraal Siciid ka dhintay mar hore inaan maanta buuxinay ahayd. Maanta ahayd madashiisa mudduu soo socday, ergadiisa dhib badan naga qabatay sidii loogu heshiin lahaa. Ugu dambeyntiina markii ayadoo wixii heshiis lagu yahay maanta ahayd madashiina markii aan nimid oo ergadii iyo korjoogayaashii iyo shaqaalaheena iyo kulli aan wada nimid iyo meediyadiiba, markii shaqada la bilaabay ergada qayb ka mid ahaa gadooday oo dhahday ma ogolin doorashadan. Si tartiiba oo nidaamahan bannaanka ay ugu baxeen. Waxaan tirinay intii hartay waxay noqotay ergadii hartay 31. 31na wuxuu ka yaraaday kooramkii ergada inay cod bixiyaan loogu talagalay. Annaga guddi ahaan arrintan oo kale inay dhacayso waa ogeyn, maxaa yeele waxaan waaye aragnimo ka helnay oo nasiib u yeelanay inay doorasho tan oo kale naga soo horreyso waxyaabihii dhaco dhan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ergadii goobta ku sugneed islamarkaana bannaanka u soo baxday oo la filayay in doorashada ay ka qayb qaataan ayaa dhaliilay qaabka loo waday doorashada, sida ay tilmaameen.
Tartan lagu sameeyo oo ergadii beesha Habar Cafaan isugu timiday, annagu khilaaf ayaan tabanaynay, waanana la maroorsaday, musharaxaygii waa la diiday. Tartankaana loo furaan idhi beelo waxaa jira lix beelood oo khatan oo beesha Habar Cafaana. Beelahan tartamayaana awal bay musuq maasuq ku soo galeenoo beeshaas waxay haystaan laba xildhibaan ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose ugu kala jira, mid kalena uma noqdo. Waxaan doonaynaa tartankii lixda beelood inay ka qayb galaan. Musharaxiina laga diiday oo Cabdiraxiin Ciga Guuleed inuu soo galo, Cabdixakiin Ciga Guuleed tartanka oo xoog loogu diiday oo suldaanku barashar saaray oo au diiday. Markaasuu wuxuu rabaa ninuu lacag soo siiyey oo yaasmaana inuu yidhaahdo codkan kuugu shubaya. Taas waan diidnay, lacag waan diidnay, doorasho xoro xalaalaan rabnaa. Shirkiina waan ka baxnay, waan diidnay inaan codayno. Waxaanu u baahannahay oon adduun weynaha iyo caalamka iyo guddigaba u sheegaynaa inna loo furo tartan xalaala.
Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay tilmaameen in doorashadani maalmaha soo socda ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.